Ma waxaad ula jeedaa Hawiye cadow buu noo soo raacay? Ma SSC Qaatumaad cadow u taqaanaa, habar? Sii daa.
Cid kastoo aan ishayno jiritaanka annagu horta eeg, annagu horta haddaanu reer Somaliland waxaanu meesha isku kaayahayaa waa dowladda, waa Somaliland weeye. Cid kasta oo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda oo burburinaysa oo waxa dadku ku kala nabadgelaya sistamka u ah duulaan ku ah oo meesha ka saaraysa, annaga waa cadowgayaga. Ama SSC ha noqoto, ama maxay tahay kuwa Isaaqa ka mida ha noqdaan, ama maaragtay meel kaloo kuwa naga sii shisheeyo iyaga laftooda soo duula ha noqoto.
Waa cadda.
Cid kasta oo sistamka Somaliland aan ogolayn oo meesha ka saaraysa, annaga waa cadowgayaga.
Waa mahadsan tahay. Waa kugu soo noqonaya. Waa si waafi aad uga jawaabtay su'aashaan weydiiyey.
Ku xigsan karaa afhayeene?
Maya, waa ninkaas Garas ah kaa soo horreeyey. Garas, Garas, sii daa.
Kusoo horreey afhayeenoo, meesha maxaa jira heedi?
Gabadhaa ka soo horreysay, gabadhaa soo horreysay.
Adiga maa soo horreeyey? Haye, cafwan, cafwan.
Anaa soo Afhayeenoo, teeda kale dadkan inay maantana iska sheekeeyaanay rabaane, waxaa sameysaa wax ka dhig waqti u qabo.
Haye. Ha, daqiiqadaan ku xirayaa, soo koob, soo koob. Haye.
Horta afhayeene waa ku salaamay. Dhammaantiin idinkana waa idin salaamayaa dadka doodayo. Maxaa la horta waxaan in la kala qaado waa ma fahanta in sheekooyinkan waa in la kala qaadaa. Ninkan leeyahay waa siyaasi ee dowladana Somaliland matala ee waxaa soo qoraya ee haddana ee dad difaacayaan. Horta waxaas waa doqonnimo. Ninkan waxaan isaga keligiis ma qabo, inuusan keligiis qabinaa kuu sheegayaay. Shalay markuu dagaalka Aadan Yaal ka dhacay, milyan oo Somaliland ah ay sheergareynayeen. Waxay ku caddeynaysaa in argagixisada ay soo dirsatay Somaliland. Yaana runta laga gagabanin, sababtoo ah ninkan keligiis wuu xanaaqi karaa. Horta ninkan waa nin siyaasadii Somaliland ku fashilmo 2003da ilaa hadduu xisbi ku jiro, hal maalinna xitaa xisbigiisa 10 cod muuna helin. Horta ninkan le Faysal Cali Waraabe, ani horta waxaa u aqaana qof xanuunsan oo siyaasadii Somaliland buu ku fashilmay, nin dadkiisa ku fashilmane dee annaga waxba nagama bedeli kara, laakiin naceebkiisa iyo xumaanta uu qabo ayuu meeshaas ku soo qoray. Tan kaloo ah hablaha halkan jooga le cadowgeeni baa noo soo raacdeen haddaan nahay Somaliland. Idinka soomaalinimadii waaba ka cararteene. Qofkii soomaalinimada ogol oo midnimada Soomaaliyeed ogol ayaa annaga mar walba la jirna. Haddaa idin sheegayna soomaalinimana idinka ma ogolidin. That's why anaga idinka xumaan iskuma qabna, laakiin saasee lidi iskugu nahay. Idinkana aqoonsigiina iyo rabitaankiina waxaa ka dhex aragteen dhul Hawiyo inuu dagaal ka socdo every time oo dhibaato ay ka jirto. Because of maalintuu uu dhul Hawiye wax ka dhaco waa faraxdaan. Midkiina Isaaqa ah ee fikirka argagixisada qaba waa soo dirtaan, waana soo fakadaa dhahdaan, sooma soo fakanin. Intuu noo imaado wuxuu dhaha halka waa laygu soo dhibaateeyey, soomaalinimada baa laygu soo dhibaateeyey, halka calanka Soomaaliya baa ku qaadan. Waa been, isagoo fikir argagixiso wata oo idinka aa soo dirteen oo Soomaaliya markuu yimaadana uu Jilib usii dhuntaa. Markay Jilib aadaanna kadibna halkaasay kasoo hadlaan iyagoo haddana nooc kaloo argagixisa iska dhigay. Argagixisada sida saxda ah hubka intay ka keensadaan waxay kala soo degaan dekada Berbera, wax walba waa la ogyahay. Laakiin saas ee tahay haddaa Hawiyanahay Isaaqoo idiima waxaan ku dhahay idima qabsano. Laakiin shalay waxaa samayseen waa is cadeyseen inay argagixiso tihiin, kulligiin waa soo wada baxdeen, waxba yaa lagu gabanin. Siyaad Baraani xasuuq, Siyaad Bar hadduu idi xasuuqi Daarood u ahay, Daaroodkana waa la leeftaan ilaa hadda. SSC haddii SSC idinka aa islayseen oo is dhamayseen, hadda gabadhees halkaana ujeeda SSC ayaa noo soo raacdeen oo dowladda baa ku jirta, kuma jirin walaal. Daaroodii idinkaa dagaalamayseen. Hadda SSC maamulka loo aqoonsadayna dowladda way aqoonsatay. Xaq qofka xaq wuxuu leeyahay qofka muwaadinka Soomaalida. Ani markaa caasimadii joogo oo dowladdii federaalka aniga aa hogaamiye, muwaadin walba adigaas haddii aa mudan tahay waa ku siinayaa waxaada. Laakiin adiga magacii soomaalinimo aba diidan tahaba. That's why hadda soomaalinimada diidan tahay aniga agteeda waxba kuma liid. Saas ee tahayna adduunku wuxuu ku siiya oo dhaqaale waa ku siiyaa, laakiin everything hadda anaga waa ogaanay haddaa Hawiye nahay. Hawiye iyo Isaaqna I think so ani u maleyn maayo in wax dhibaato hore ay ka dhex jirtay. Diyaaradii oo waagii Siyaad Barre ninka Hawiye la dhahay xitaa duqey iyo Jabuuti uu ka dejiyey, laakiin dadkii kale oo idin xasuuqay waa ilaa hadda waa wadataano, Daaroodka waa leefleeftaan. Xitaa ani waxaa arkaya dad Daarood ah oo micnaha maamuladan Puntland oo ka xanaaqsan oo argagixisada iyaga taageerayaan, laakiin iyagaas siyaasiyiintoodii soo Twitter iyo meel kasta soomay soo dhigan dee ma dhihin Muqdisho waa la qabsanaya iyo saan baa la yeelaya. Ani waxaa ii caddaatay hadda argagixisoo dhan hooyadeed iyo abeed inay Somaliland macal mas-uuliyiintooda macal dadkooda dhan markay shacabkooda iyo milyan ay wada sheergareeyeen markii Aadan Yabaal shalay la qabsaday.
Faysal Cali Waraabe uu qoraalkaa soo qoray, dowladdii Somaliland ayna ka hadleynin, in aniga wixii Somaliland joogo dhan inay argagixisa yihiin maanta haddii Hawiye ahay. Runtana waxa rabbiyaa u jecel.
Waa mahadsantahay.
Salaamaya afhayeen.
Waa mahadsantahay. Garas weyne, sii daa.
Anigaa ka soo horeeyay afhayeenkow inankaa garaska.
Garas
Haye.
Yaa walaal.
Qaaday, qaado walaashay, isku qabsanayno.
Inaadan ma hadli karaa?
Haye, dulqaada garasow, haye.
Haye, raalahow garaso, raalahow.
Haye.
Afhayeenkow, qof walba 5 midhir inaa siisaa fiican, 5 minute amba 3 midhir.
Waaba ku xirayaaba, haye.
Waa ku salaamay adiga khiyaarta meesha saaran.
Waa kaa qaado.
Horta waxaa mabduuca intaanan usoo iyo topiga intaanan usoo gudbin, waxaan doonayaa saddex qodob inaan u kala saaraan arrimahan aan ka hadli doono. Qodobka u horeeya, waxaan maqlayay sheeko reer waqooyi iyo Dir. Waqooyiga yaa degan horta? Waqooyi anigoo Samaroon waqooyi baan ahay. Dirta la sheegana anigoo Samaroona Dir ah, ma garat? Marka waqooyiga iyo Dirka labadaa kaar ee la xoqdo waa fake baa dhaa, fake waa kaarka la xoqdo marka loo baahan yahay. Halka waxaan ka maqlay calaacal badan oo Dirka koonfureed, Dirta waqooyi iyo maxay waqooyiga, reer waqooyiga waa reer waqooyiga. Waxaa degan Samaroon oo waxaa degan Ciise oo Hartibaa degan oo Madhibaan baa degan oo cid walba way deganta waqooyiga, ma garata? Marka magaca reer waqooyi laguma qaraaban karo. Taasi taasaan nidhi. Ta labaad
Laakiin hal maamul ay leeyihiin, ku darso, hal maamuleed wada leeyihiin, ma idin kala naqan annaga.
Gabadha Awdal waxaan sheegayaa, dirta waxaan u soo qaatay nin Hawiyaha oo isma baa wuxuu yidhi dir baa argagixisa. Adigu dir matid miyaa?
Dabalukaadi markaa soo dhigan.
Su-aashaasaan ku weydiinay, anigaadi daba socotaa dir
Walaal gabadha muudka gal, lagaama dhex gelin walaashay, adoo mahadsan.
Foodcad, waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ka jawaabaysaa wixii su'aalahe. Ha dhamaysato.
Foodcad lama hadal.
Ha dhamaysato.
Foodcad kulama hadal adigu.
Haye. Dhamayso.
Gabadhan hoodan nima kale haa nima kale taqaano, waa runtaa. Laakiin reer waqooyigu waa qabiilo badan baa waqooyiga degan.
Waa sax.
Marka reer Awdal baan ahay anigu, gabadh gada bursiyaan ahay amba Samaroona saa u taqaanaan.
Waa ta.
Marka waxayaan taasi taasaan u dhigay waqooyi iyo Dir.
Awdal State, inaadeer u kaadi, sug sug, inaadeer waa ku siinayaa, hadaygaan rabaa inaan kuu akiidiye. Ogaada Hawiyow, midaan idiin sheegayo waxa weeye, diroo dhan annagu waxba uma haysano. Waxaan u haysanaa jeegaanta reerka la yiraahdo ama Isaaq ama maxaa hayta la baxay ee Somaliland, kuwaas annagu haysana. Annaga diroo dhan ma haysano, annaga diroo dhan ma haysano.
Waa tahay, ha loo daayo gabadha Awdal State.
Beesha dhexe.
Awdal State, ku soco, adaa iskale meege.
Beesha dhexe.
Beesha dhexe la yiraahdo, ma kala aqaanin.
Marka
Diidda.
Waxayaan walaalayaal, waxaan anu neceb hadda hadalka baad ka kala tuuraysaan marka ka soo baxaan mudka.
Ma laga ka dhexgeli kara, yaan laga dhexgeli, ku soco.
Haa, iga soo dhexgelina. Qodobka labaad haddii aan ka hadlo topicgaaga afhayeenkow, Faysal Cali Waraabe oo keligiis horta Twitter hadduu isagu qoro, horta tiisa ayaa loo raacay maadaama nin siyaasiya yahay. Faysal Cali Waraabe hiidkaa gaaray waxa banaanka u soo saaray waa safarkii ra-iisul wasaare Xamse ku tegay Khaatumo State of Soomaaliya, wax kale maaha waxa banaanka usoo saaray isaga, ma garateen? Laakiin waxeeyaan haddii dib loo eegana taariikhda, dib loo eegana walaalayaal, 35-kaa sano ee goonigoosudku jiray ya ee qaraxyadu ka socdeen koonfurta, Muqdisho kaliya maaha, ilaa Beledweyne, ilaa Hiiraan, ilaa Shabeellada, meel walba way ka socotay bahashu, ma garat? Inkastay Muqdisho u badnayd ee dadka caruurta iyo dhalinyarta iyo yaal iskuulka iyo maamooyinka iyaga badanka u badnaayeen. Marka waxeeyaan nin waxeeyaan taariikhda dib marka loo eego, yaa asaasay bahasha? Inaad dib u dhegaysateen waxaan u maleeya inaad daawateen YouTube uu odayga Indha Cadde ka hadlayo, uu wareysanayo ninka la dhaha noolaato, ma garata? Se asaaska bahashay ku timiday, waxay ku timiday bahashan mabda ah goonigoosadka la idhaahdo. Hadday koonfur khalkhal gasho waxaanu helaynaa ixtiraaf ay ahayd sheekadu, saasay ku bilaabmantay. Marka sheekada saa ma u socotay sheekadii oo dhan. Hadda waxaa soo afjartay oo soo gabagabaysay Khaatumo State of Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay 2023-kii wixii ka dhacay Gooj Cadde. Intay Gooj Cadde arrimuhu ka socdeen Xamar, waxaan xasuustaa weligeed Muqdisho Rabadaan nabad lagu soomay wallaahi ma jirin. Rabadaan walba waxaa dhici jiray dadka la leyn jiray, dadka Bakaara kasoo adeeganaya, dadka saambusaha ku iibiya suuqa, waxaasaa la leyn jiray. Laakiin intay arrimahaasi socdeen yaa Gooj Cadde socotay, wallahi dadkaasi nabad bay ku soonkii u horeeyey ee nabad lagu soomo 2023-dii bay ahayd.
Marka iminka waxeeyaan marka dib loo eegana waxaad arkaysaa shicibka haddii iminka waxaa laleeyahay Isaaq, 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 afka ka dhowra, laakiin realiteedka runta gabadha Hiiraan baa runta dul istaagtay. Waxaan arkayay maalin anigu ninka la yidhaahdo sirdoonka, maalinta Muuse Bixi uu xilka la kala wareejinayay, sirdoonkii Muuse Bixi u shaqaynayay ee hadli jiray xilka wareejinayay, Ina Bucul baa la dhahday, inagu ma kala taqaanin. Ina Bucul markuu hadlay wuxuu yidhi 200 ayaa berday ka soo dega buu yidhi Berbera. 200 waan gudbinaa, waxaan u gudbinaa halkaa iyo buuraha Galgala. Waxay yihiinna anigu ma ogin, mana wareysano. Waa argagixisada buuraha Calmis iyo dhulka Calmadow galay weeyaan, ma garatay? Marka waxay waxaa kasii daranna haddii la idhaha shicibku lug kuma lah, shicibku lug kuma lah, haddii la idhahdo kii gabyayey, kii abwaanka ahaa, kii maxayga sheekh ahaa, kii wadaadka ahaa, kii halkii cunadan fadhiya oran jiray ee qurbaha ka yimiday, kii xildhibaanka diyaaradda isku qarxiyay u horreeyey, waxaasoo dhan maxaa waxaa la shimbirta iyo warafka maxaa kulmiyey? Ma garatay? Waxaaba ka daranma maalmo dhexdaas markii ay Puntland la dagaalamaysay Daacishka, dadka shicibka mikrofoonka lala dhex maray Burco maalin Jimco salaada laga soo baxay, gebigood waxay wada taageersaneen Daacish. Daacish baan taageersannahay, argagixisadaan taageersannahay. Iminka waxaad arkaysaan Faysal oo kaliya aragteen, waxma eegtiin. Waa halkii gabadhii Xayaada ka dhigtay meesha. Xayaad waxay naga tiri orda soo wareego, soo arka waxa ka socda meelaha Facebook oo kale. Xabad iyo laba iyo saddex iyo afar la oran lama oran karo, waa badan yihiin. Lama oran karo bahalka, lama oran karo suldaanadooda, odayada isimada lama oran karo. Odaygii Buur Madow inagoo saa u arkaya intuu soo taagay Muqdisho dhexdeeda ya ayuu laba dowladood baa ka jira Muqdisho, waa taayada iyo ta Muqdisho buuri. Ma fahamteen? Waxaasoo dhan soo dhameeya. Laakiin iminka hadda kuwii siyaasiyiintii baa soo baxbaxaya, kolba xabad baa loo soo baxaya, kolba xabad, kolba xabad. Iminka waxaa keenay waxaan xabad xabadka loogu soo baxaya, siyaasiyiinta banaanka ugu soo baxeen, waa ra-iisul wasaare Xamse safarkiisii baa keenay oo sababay ayaan leeyahay. Marka waxeeyaan waxba difaac yaa loo qaban, yaa loo qaban hebel hebel baa saa u hadlay, yaa loo qaban 35 sano waxa dhashiinii, ilmihiinii, waxaan bahalihiin, siyaasiyiintiinii, waxaan ku leeyahay waxgaradkiinii, nimankii waxay nii qaban lahaa, indhagaradkiinii, wixii indhaha inii haayoo dhan ee koonfur joogoo dhan, dakhtar ha noqdaan, gabadh neers ha noqoto, xildhibaan ha noqdo, wixii indhihii oo dhan wixii laayay ee dhameeyey ee mariyey, waayaan loo qaban hebel. Waxaas waxaa la rabaa reer koonfureedka inay ka koraan oo ay arkaan cadowgooda. Ma garat? Marna irir Soomaalaa tihiin, walaalahay baa tihiin, dad wada dhashaan nahay. Waxaas intaad waxaan leeyahay dhegeysaan, daarintu imaado, wadaadkiisu nima imaado, sheekhiisu nima imaado, abwaankiisu.
Ugu horeeya waxaan ahaa badanaa aadka u dhowri jiray. Maanta laga bilaabo kuwa Muqdisho jooga hadday noqoto iyo kuwa miiriyaha kasoo hadlaaya aan everywhere, sida ay against noogu noqdaan, ay nooga soo horjeedaan, waa inaan qofka biniaadanka qaraarkiisa aan tusnaa. Absolutely iska dhaafa iyo yaa loo qabanin waayo waxa daaqad walbana looga soo galay. Kama gorgortamayna ammaankeena, xaq baana u leenahay in ma aragtay. Shalay waxaa yimid, waad ogeydeen, ninkii la dhihi jira Buurmadow. Buurmadow hadda ka hor muxuu yiri? What he said? Annaga oo dira ayaa qeyb maxaa la yiraahdaa ay madaxdeena yihiin, ayagayna gooni noogu fadhiyaan, ay noo taliyaan. Waa isin dhan waaye, waa nin weyn oo beecmushtaroo la yaqaano, waa nin dhanoo cod ku leh, waa nin dhanoo bedelaadii Somaliland qeyb weyn ka ahaa. Hal ninoo shir inta ka soo baxay qaraarkiina gaaray yaa dhibaatadaane maxaa ka dhigay kii yimaadaba oo ayaga maxaa ka dhigay? Annaga kuweena waaba la garanaya ku asbaxsanayne. Maxaa ka dhigay kii yimaadaba oo jaamacadda ku dhex jiray? Dadkaana dad caadi oo shacaba xataa ma aha, waa dad barayaal jaamacadeed ka mid ah, waa dad abwaano ka mid ah. Why dadkan waxay u maleeyaan Muqdisho asloonay gubanaysa, dadkaasna ku dhammaanayo inuu aqoonsigooda soo degdegayo? Hadda kadib uma turayno, turale aganistan ku noqonayna. Warkaasna waa noo cilaansan yahay. Qofka biniaadanka markaad iska celisid, wallaahi alcadiim, markasta saaxiga Daaroodkii shalay kuwii xasuuqay Majarteenka xasuuqa maanta ayagay kaa jecel yihiin.
Raggu waa isdilaabay ku leeyihiin. Miicmiicdan iska daaya, dagaalka gala baastriiniye amaasantiin waan salaamaya.
Waa mahadsantahay. Sii daa Hodanay. Food waxaa ku xigta, kadibna waxaan ku xiji doonaa Food
Aad iyo aad u mahadsantahay. Berri baan ka bilaabayaa xaafadaha.
Waa ku siinayaa.
Aniga ma sii daaya, aniga ma sii daaya.
Habar yar waa ku siinaa.
Maya, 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 maya. Laba saddex laba qofaan siiyey ee qof walba ma siinayo
Maya. Adaa iskale Hodan, adaa iskale, adaa iskale. Food cadaa kugu xigta.
Waa idinkan isfahma marka.
Food cadaa kugu xigta.
Okay.
Food cadaa kugu xigta.
Waa soo gaabinayaa.
Haa.
Horta laba qodob aan ka hadlayaa, laba qodob.
Sii daa.
Qodob kale ma ka hadlayay. Labada qodoba miiska ii saaran waxa waaye: qodob waa dadka ismooda nin Habargidirahoo aqli badnaaya hadda ka hor wariiriya cunay, markaasuu yiri ba'a intaan quursanahayaa quraya madow i cunta. War wuxuu xanqaniye kululaa. Marka hadda qaniyadii waa aad fahanteen, laakiin ilaa hadda waxaad ku wareegeysaydin Isaaqoo waana disheen.
Wada iska celiya miiryahana kor u qayliya baastriinta Isaaq karbaashka kuwada kuu soo raacay cadowga kuguna dabaaldegaya doqomayo mar dambe uma naxayno.
Ukaadi, ha iga soo dhexgelin in adeer, waa mahadsantahay. Marka wax walba oo jiro ood u jeedaan ayadoo la iska indha tirin, hadal yar iyo howl badan yaan la qaban. Waxa kale intaadan ka hadlin takarta ku saaran aragan ku er. Madaxdeenu ayagaa soo dhaweeyaan belo walba waa hebelo way yiraahdeen. Buur madowga la sheegaayo shalay eragaad ogeedu ku hadlayay, maantana waxaa la yidhi Somaliland oo cara ka yahay. Kii carada ah oo lasoo dirsado waa midka ku qarxinaya. Taas ogow horta, nabdheh. Waxaa laga rabaa sidaad uga badbaadi lahayd si shacbiyana. Hadda shacabka Muqdisho wax walbo lagu sameeyo ma hadlaan. Waxaad moodaa inay raashin dhacay cuneen oy si kale u mahadsan yihiin. War madaxdiina iska celiya marka hore intaadnan dad kale u gudbin. Madaxdiina waa inay amnigiina, cisigiina, sharaftiina, noloshiina iyo ardaydiina iyo awlaadiina waa inay ilaali karaan. Haddaysan ilaali karin, Soomaaliyaan la sinanahay, gobolkeenna ilaashanaynaa niyo. Wax ka dhexeeya anugu ma aqaano, quruf quruftan kaloo la wado ma fahmayo. Hooyooyinka waa u jeednaa inaan dhibkii wada qabno, laakiin dalkeennii aan wax ka tarno. Militariga sida uu militariga Soomaaliya ah iskale xukunkiisa, oday yaroo calool buuranoo iska nasto, wuxuu ogyahay la arkinoo ilmihiisi dabadda keensadayoo gurya dhistay, adiga ilmahaaga ma ka talinaayo. Xanuunka waa inaad hoos ka dareentaan. Markaad tiraahdo xanuunka koraan daaweyna, nabarka huursanaa kuu darane, nabarka huursan daweeye. Anugu taasaan uga baxay. Waa haddii loo hadlaayo Soomaali guud, Soomaali guud adoo u hadlaayo dantaadana ogow, ma bahli'id. Waxa weeye gobolkaaga waa inaa ilaashataa, waa inaad ogaataa waxa ka baxaya, waxa soo gelaya, waa inaad ogaataa qofkan martida kuu aho wuxuu sal ku leeyahay, waa inaad soo baartaa gabagiisba. Fiiri, ninaa soo caroonaya, soo dhawow aleeda garadaa u xiree, waaba ay dhalo gobolkiisa ku kalsoonaa waaya, adise usoo dhawaysanaya maa cayridi. Teeda kale, masalaada aad ku leedahay waa inaan wax isku darsan karnaa. Anaa inta gobol aanan tagi karin, saa aniga aan dad ugu doortaa, maba u dooran kariba. Matalaad kuma yeelan karaan gobolka Banaadir haddiiba aysan annagu aanan ku lahayn gobolkooda. Teeda kale, weligoodba jiir haan ku weynaaday noqonayaan, madaxtinimona ma helayaan. Soomaaliya waa Soomaaliya, laakiin cadowga hoose ha la nadiifiyo. Taasaan uga baxa.
Waayahay, waxaan siinayaa Foodcad. Habarir, soo dhawow. Xalana waa eedayso, waxa ay tiri Somalilandaad liddi ku tahay. Somaliland liddi kuma ihi. Soona dhawow fikirkaaga.
Raallihow warta, raallihow afhayeenka madax sare, raallihow.
Caadi, kaftamayna.
Waxa weeye Hadallada waxoogaa ma garanaysa ee sambal i yara dhadhamaye. Raallihow.
Waa mahadsan tahay, sii daa.
Fekerka ilaa xalay laga doodayo, xalaynaan halka kan cabaar kaga doodnay, walow markii dambe dumar ma garanaysa xoogaa afka isla galay oo aad nagu damisay, is tiri kuwan ma kala aaminsan kartida ku dami, aad nagu damisay. Horta waa mahadsantahay xalayto cadaaladii aan golahaga kala kulanay oo iyo sidii ma garanaysaa ee wacnayd aad u daadihisay. Markaan kusoo dhawaado maanta fikirka halka yaalla, waxa weeyaan waxaan u arkaa in ma garanaysaa xoogaa lagu eedaynayo waqooyi waa argagixiso, ayagaa soo hogaamiyey, iyagaa soo abuuray, iyagaa nala col ah, iyagaa nala iyagaa iyaga iyaga. Anigu arrintaa arrin ka duwan baan qabaa, xogaalna waanahay. Iska hadli maayo, Ilaahayna waa igu ogyahay. Ma aaminsani cadaawad looga hayo waqooyi reerka la yaado Hawiye inay jirto, ma aaminsani. Laakiin waxaa jirta Waxaa jirta xoogaha shucuurta reer waqooyiga hadda kacsan, waxayna ka kacday kasoo bilaabatay waxay dadka reer waqooyiga hadda aamineen, weliba beesha Isaaq waxay hadda aamintay dagaalkii Laascaanood inuu Hawiye dabada ka riixayay, inuu Hawiye uu ahaa maxay haytay isteerin, inuu Hawiye ku bixiyey naf iyo maal iyo dhaqaale iyo fikirba oo dowladdu hogaaminaysay, Xasan Sheekh hogaaminaysay ayay hadda u arkeen. Sidaa darteed shucuurtoodaa kacday oo waxay yidhaahdeen Hawiye annaga nala dhasheen, Daarood maaha, waxayna la socdaan Daarood, waxayna usoo uliya kaba qaateen sidii annaga naloo waayi lahaa. Waayo annaga awalba cadowgaan ishayna waan ogeyn, laakiin annaga Hawiye waxa weeyaan de waxba nama yeelin weligooda, godob kama tirsan, annagana waxba nagama tirsan, isku ceel ma nihin, isku caws ma nihin, meeshaan isugu nimaadnana dad wada dhasho un baan hayna, hadday Hargeysa tahay, hadday Xamar tahay, waxba iskumaanaan haynin. Laakiin markaan Daarood waa islayn jirnay weligeena, codaad baa noo dhexaysay. Siday maaragtay nooga libaysan lahaayeen oo Dir waqooyi u tirtiri lahaayeen ama ay u liciifin lahaayeen waa go-aan iyagu meel dhigteen bay ahayd. Annaguna waanu ogeyn cadowga, waanu iska celin jirnay. Laakiin hadda waxa weeye meesha waxa taagtaaga keenay, runta haddaan idiin sheego, waxa weeye annagu hadda dadka reer Somaliland waxaan aaminay in ma garanaysaaye dagaalkii Laascaanood lagu soo qaaday, in ma garanaysaaye oo aanu markii hore moodaynay Daaroodism, inuusan Daaroodism ahayne uu macal dowladda Soomaaliya iyo weliba
Qoseeye, qoseeye abti, waa ku salaama. Qoseeye, waa ku salaamaya.
ay Hawiyuga ku jireen. Sidaa darteed dadka iyaga hadda cadaawad baa gashay, xoogaa calool xumaa gashay. Waxaan kaloo aragnay ra-iisul wasaaruhu markuu yimi Laascaanood, wixii daaha dabadeeda lagu jiraba Laascaanood, ra-iisul wasaaruhu markuu yimi madaxdii ugu badnayd oo Hawiya Laascaanood timi. Dabadeedna sidaa darteed oo ka hadasho hebel iyo hebel iyo hebel wada garanayno, waa madaxdii dhammayd ee Hawiye ayaa halkaa timi. Waxa weeyaan sidaa darteed waxaan u aragnay in duulaana lagu yahay, in magaranaysaay sidii magaranaysaay xagga siyaasiyan iyo magaranaysaay military ahaanba iyo dhaqaale ahaanba naloo dhaawacayo ayaan u aragnay. Sidaa darteed bay dhalinyartayadu iyadoo caraysan dhalinyartayadu Iyadoo caraysan iyo dadka iyaga waaweynba iyagoo caraysan, weligood iyagoon Hawiye il xumaan ku eegin, ay maanta il xumaan aanu ku eegin aanu u aragnay cadow nagu noqdeen oo ay cadowgii noo soo raaceen.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam abti hodan.
Mid kale waxa weeyaan nin oday ah oo shirkii Hawiye ka soo baxay oo warbaahintu wareysatay baa wuxuu yiri Dir waa argagixiso, Dir waa argagixiso. Waa nin Hawiye ah oo waxgal ah, baraha bulshada maaha, documenti lagu qoray meel maaha, commenti maaha, qof iska hadlay maaha, haween maaha, dhalinyaro maaha, waa nin waxgal ah oo isim ah oo odayada waaweyn ee waxgalkii Hawiye ku jira. Intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi Dir waa Hawiye, Dir wuxuu yidhi Dir waa argagixiso. Waa dareemi kartaa kelmadaas culayska ay leedahay, kaftanna ma gasho. Waa qabiil dhan oo la yidhi waa argagixiso, dhiiggiisii la banaystay, cirdigiisii la banaystay, maalkiisii la banaystay, haweenkiisa xitaa bilaa la qaniimaysan karo weeye. Marka waxa weeye cadaawad baa taana naga gashay. Waxa weeyaan wax naga raaligeliya maanu arag, wax qabtay oo kasoo daba hadlay maanu arag. Waxa weeyaan waxaan u aragnay markaa in dhiig weliba wuxuu raaciyey Somaliland, wuu raaciyey, dir kumuu joogin ee wuxuu raaciyey Somalilandna waa argagixiso. Wuu ku jiraa miidiyuhu ku jiraa. Taa darteed dirtii waqooyi waa dirtii koonfureed waa taqaylinaysa xitaa eele maxay tahay Hawiye waxaan ka rabnaa maxay tahay arrinkaas in magaranaysaa jaa'ifada ah ay nagala hadlaan oo ay maxay tahay ay badheerahooda ka dhiibtaan. Walaalaha ayaanu u aragnaa waxaasaa nagaga yimi. Waxaanu ka rabnaa Hawiye inuu maaragtay hadduu ninkan ku kooban yahayna arrinkan ka jawaabaan, hadday kula socdaanna ay ku jawaabaan. Waa arkaysaan. Marka waxa weeyaan waxaan u aragnay in ma garanaysaaye hadda cadaawad ay noo qaadeen Hawiye. Hawiye aniga hadda kula hadlaya habeenkii hotel anigu weliga yaala Hawiye kama hor imaan, waayo Hawiye waxaan kaga hor imaado walaalnimaanu haye. Waxaan Hawiye kaga hor imaado dee kumaba aragba, walaalnimaanu haye, waxba ima yeelin. Waxa weeyaan ma habeenkii Hotel Shamow la qarxiyey, wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii Hotel Shamow la qarxiyey oo gabadhii qamaraysaa dictoorka ahayd iyo ay ku dhimanayeen ee dhalinyartii jaamacadaha uga qalan jibisay ay halkaa ku dhammaatay. Waxa weeyaan wallaahi anigoo sariir saaran sariiraha iskorsaar saarka anoo mid sare hurda, wallaahi bilaahi tallaahi markaan TV-ga Universal baan ka daawaday, ninka la yidhaahdo Xaaji Cagmadhige ayaa Ingiriiska ka baahinayay. Markii aan maqlay Qalbigaygu ee aan meeshiisaan u daawanayaanu xafladda u daawanaynay, meeshii madoobaatay, qiiqu isxidha, dadkii aanu aragnay oo dhulka wada yaala. Waan xasuustaa ninkii habeenkaa hogaaminayay, weli waa noolyahay ninkaas, magaciisa waa ilaawo, weli waa noolyahay. Mikrofoonka habeenkaa haysta weli waa taagna, waa noolaa. Waxa weeye gooraan dhaqaaqay iyo gooraan baxay iyo gooraan cararay, wallaahi maalintii dambe, duhurkii dambe, tii ambalaas lagu keenay isbitaal aan is ogaaday. Waxa dadku waa dad walaala baanu ahayn, dad isjecel baanu ahayn, dad isku hili baan ahayn, dhibtooda ma aanaan rabin, waanu jeclayn. Laakiin waxa weeyaan waxaanu u aragnay hadda oo dhalinyartayadu usoo baxday oo aanu maaragtay afka ugu dagaalamaynaa oon Hawiye ugu soo jeesanay. Hawiye waxaan u aragnay inuu godob siyaasadeed naga galay oo uu cadowga noo soo raacaanu is haysano. Runtaa idiin sheegaya, wax kale oo.